Bismi illaahi araxmaani araxiim. Iqtarabat isaaca, qiyaamadii baa soo dhowaatay buu Ilahay yihi. Wanshaqa alqamar, dayaxiina waa kala dilaacay. Marka iyadoo weliba aynaan gaadhinba ayaa Ilaahay uu tilmaamay inuu soo dhawa qiyaamadii soo dhowaatay. Ficilka uu ku isticmaalayna waa ficil maadi. Macnaheedu waxa weeyaan maadigana waxaa loo isticmaalaa wax dhacay oo kale. Qiyaamadii way soo dhowaatay. Wakhtiga aynu maraynaan waa aakhiru zamaan, adduunyadu wakhtigay sii rawaxaysa weeye. Calaamadahana waxaa ka mid a qiyaamada sheegaya inuu dayaxaasi kala dilaacay. Wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifa, waana cabsigelin Ilaahay uu cadowga cabsigelinayo. Ilaahay wuxuu uhi wain yarow aaya, hadday mucjiso arkaan, yucriduu canha, way ka sii jeedsanayaanoo wayaquuluu, waxay odhanayaan gaaladu, sixrun mustamir, waa sixir joogto ah. Waa macnaha waa lagu fasiray, ama sixrun mustamir, waa sixir dhammaan doona. Aayaddaasi waa mucjisada. Markay mucjiso arkaan horta sixir bay ku sheegeen. Waxay yidhahdeen sixirkani wuu soo socdaa, wuu soo noqnoqonaya sixirkiisu, ama waaba mid mundaxilahoo tegi doona oo dhammaan doona bay yidhahdeen. Waa mundamis, wuu baabi'i doonaa. Markaa ku bushaaraysta, waxba hala yaabina. Ilaahay wuxu uhi wakadabuu, way beeniyeenoo watabacuu ahwaahum, rabitaankooday raaceen. Wa kullu amrin mustaqir, arrin walibana wuu sugan yahay. Nimankii intay rasuulkii beeniyeen, gaaladii, oo qur-aankii ay beeniyeen, oo mucjisaadkii ay beeniyeen, oo ay aakhiro beeniyeen, waxa u soo bedelay inay rabitaankooda raacaan. Oo sidaynu hore usoo nidhi, ima alhawa wa ima alhudaa. Qofka bani aadamka ama hanuunku raacaya ama hawadiisa iyo rabitaankiisu raacaya. Marka wax la isku doorsado waxa u xun alaabta Ilaahay ka timoo la tuuro iyo badeecadda shaydaankaoo lagu bedesho. Watabacuu ahwaahum, arrin walibana wuu sugan yahay. Markuu Ilaahay leeyahy qofku wixii camal uu sameeyey Ilaahay wuu qoray, ma lumayo. Saa daraaddeed wixii qofka u sugmay wax ka naxiya markuu noqdo maalinta qiyaamaha, kaasaa u xun. Ilaahay baa wuxu uhi walaqad jaaahum min alambaa, waxa u yimi wararka xaggooda, maa shay baa u yimi fiihi dhexdiisa uu ku sugan yahay musdajar, wax lagu waantoobo, isdijaar, shay u diga oo xumaanta ka firdhiya ayaa u yimi xagga wararka. Marka la eego qur-aanku war buu u badan yahay, war aada u badan baa ku sugan iyo qisooyin badan. Marka wararkaasi waxa ugu sugan bani aadamka wax weyna u digi karaa, oo dadku dee waa isku mid oo qofka dulmi iyo gef sameeyey marka wixii ku dhacay lagu caddeeyaad qirsanteena dafiri karaynin, adiguna aad jidhkiisii hayso, dee ka joog baa Ilaahay u leeyahy. Marka musdajarku waa wax lagu waantoobaa wararkaa ku jira. Xikmatun baaliga, xikmad xeel dheer baa wararkaa ku jirta. Famaa tugni nuduru, digniintu maxay ka taraysa? Marka xikmadda halkan Ilaahay uu ku sheegay waa xikmadda qur-aanku xambaarsan yihin, way xeel dheer tahay, halkeedii bay dhacaysa. Wacdiga iyo waanadu qur-aanku sheego wax u bedeli karaya bani aadamka ma yaallo. Waa kalaamullah, Ilaahay hadalkiisii weeye. Qalbigan iyo qofkan uu abuuray isagaa yaqaano wixii qancinaya. Marka haddaad xikmad doonayso ku urur qur-aanka. Laakiin Ilaahay wuxu uhi famaa tugni nuduru, maxay ka taraysaa digniinuhu? Ereyga nudur mararka qaarkood digniin buu noqdaa, mararka qaarkoodna kii digayey buu noqdaa. Aayaadkan nagu soo socda nadiiru nudur, mararka qaarkoodna waa nudur bimacna alindaar, oo digniintii loo sheegay waxba uma taraysa, ama rasuullada u digayaa waxba uma tarayaan. Ilahay wuxu uhi fatawalla canhu, iskaga sii jeeso. Mar haddaad ka quusatay qanci waayeen, yay adiga ku saamaynin ama ku duufsanin ama ha u tanaasulina, iskaga taguun. Miimkaasi wuxuu kuu sheegayaa waqafkaasi inuu laasim yahay, oo halkaa joogsigeeda markaad akhriyayso inaad istaagtaa inay waajib tahay. Xikmatun baaligatun famaa tugni nudur fatawalla canhum yowma yadcu daaci ilaa shayin nukur. Yowma maalin ka waran Nebi Maxamedow, yadcu daaci, malagga baaqayaa wuxuu ugu yeedhi doonaa dadka ilaa shayin nukur, Waxay diidaan oo ciqaab ah oo cadho alla ah oo aakhiro u yaalla. Marka shay la inkaaro oo ay gaaladu ka nixi doonaan iyo iimaanlawayaashu ayuu malaggu ugu baaqayaa. Waayo markay dadku diideen adduunkii waxay ku badbaadi lahaayeen iyo ciddii badbaadada u hayseen rasuulkii ah, maalintaa waxay ka baqdaan baa loo sheegi doonaa oo loogu yeedhi. Khushacan absaaruhum buu ilahay, indhahoodu way dullaysan yihin oo qofka farxaddiisa iyo naxdintiisa, cisigiisa iyo dulligiisa waxaa laga akhristaa wejigiisa iyo indhihiisa. Qof xaragoonaya oo laafyoonaya oo sacaado wanaagsan ku jira, ishiisu way raaxaysanaysaa, si caadiya u libiqsanaysa oo ay u nooshahay, oo libiqsigeeda iyo daymadeeduba waa kuwo caadiya. Laakiin wakhtiga uu qofku cidhiri gala ama cabsanayo, indhihiisaaba laga arkaya. Markaa waa daliilatun min shiddati alhawl, musiibada dhacday daraaddeed indhahoodii baa liita ama dulaysan. Mudiciina ila daac, waxay u degdegayaan ka u baaqaya, oo dee malaa'ig baa Ilaahay u dirayaa, meelo badan bay uga baaqayaan, xabaalaha looga yeedhayaa way ajiibayaan, jidka siraad baa looga yeedhayaa inay dhaafaan, maxsharka iyo goobta la isugu imanayaa looga yeedhayaa, naarta siday u geli lahayn in badani baa looga yeedhayaa. Markaa hadday adduunkii wax diidi jireen ma diidaya. Markaa muhdiciina waxa weye musriciin fii khawf. Qeybta horeynu soo dhaafnay, yakhrujuuna min alajdaathi kaannahum jaraadun muntashir. Yakhrujuuna waxay ka soo baxayaan min alajdaathi xabaalaha, kaannahum waxaa la moodaa jaraadun bahalkan ayaxa la yidhaahdo oo muntashir kala firdhoo kala faafay. Ayaxa waa adiga arkay siduu u filqama iyo siduu isaga hor iyo daba yimaado. Marka xabaalihii bay deg deg uga soo baxayaan iyaga oo nidaamkoodu ka ayaxoo kale uu la mid yahay. Dadkii adduunyada idaaradda sheegan jiray, isxariifinta badnaa ee odhan jiray maamulka iyo maarayntaanu ku fiicannahay, ayax buu Ilaahay kala mid dhigay, sida ayaxay u filqan yihin. Daacigaana way u degdegayaan. Yaquulu lkaafiruuna, gaaladu waxay odhanayaan haadaa yowmun casr, kani waa maalin adag, dad iskuma jiro, laakiin diinlaawihiibuu maalintaa aada uga adagayay yoomkani. Marka casr waa maalin aada u adag, ashaddu wa adhaa, maalinku balaayo badan ah oo inagu adagaa bay leeyihin. Kadabad qablahum buu Ilaahay, kuwan Quraysh ee Nebi Maxamed ka soo dhex baxay hortood waxaa beeniyey rasuuladii qowmu Nuux ayaa beeniyey. Fakadabuu cabdanaa buu Ilaahay ku celiyey, waxay beeniyeen addoonkayagii waa Nebi Nuux. Wa qaaluu waxay yidhaaheen majnuun bay yidhahen, majnuun haadaa majnuun, nin waalan dheh, wasdu jira, waa loo cagajugleeyey, waa loo hanjabay, dil baa loogu hanjabeeyey in dhagax lagu dili doono, min almarjuumiin. Hadduu joogsan waayo, diinta dayn waayo, in oo dacwadda aad dayn weydo, dil baa kugu xigee ku talagal baa layihi. Ilaahay baa wuxuu ihi fadacaa rabbahu, Nebi Nuux ilaahiisii buu u yeedhay, Ilaahay buu ayuu u baaqayoo wuxuu baaqiisu yahay annii anigu maqluub waxaan ahay mid laga xoog bataye, fantasir, ilaahw ii heli. Waa qayladoonkii u dambeeyey oo ambiyadu had iyo jeer markay ku adkaato dacwad SOS oo gurma deg dega bay lahaayeen, horey baana looga aqbali jiray. Isagaa nebigaasi jecel ummaddiisu inay badbaaddo, laakiin markuu arkay inaanay kuwani soo noqonaynin, Ilaahay buu u qaylo diranaya isagiiyo inta la socoto si loo badbaadiyo. Arrinkii wuxuu ku soo ururay buu li dee Ilaahay kolleyba uu ogyahay, annii maqluubun fantasir, Ilaah waa layga adagya haatane ii heli. Ilaahay baa markiiba horey ka aqbalay. Fadu say tilmaamayso, alfaau tufiid altartiiba maca atacqiib. Ereyga waa wuxuu faa'iideeya labada shay oo mar wada dhaca sida badan, faaduna tartiib isku dhow, umana tartiib kala durugsan. Markiiba Ilaahay gurmad buu u fideeyey oo wuxuu yihi fafataxnaa, waxaanu soo furnay buu Ilahay yihi abwaaba asamaa, samada albaabadeeda, bimaain biyaanu ka soo daynay albaabadii samada, munhamir oo soo shubmaya, biyo si aan caadi ahayn u shubmaya ayaa Ilaahay uu soo daayo. Biyaha iminka dee roobku inoo shuba Ilaahay inooga soo daaya waa shaandhaysanyin, qorshay ku socdaan iyo waxaan bani aadamka waxba yeelayn. Intaasoo dhan oo Ilaahay uu isku soo wada daray ayuu mar qura ku hurgufay.
Iyagoo aada u fara badan. Markaa samada dee amar baa la siiyo, amarkii way aqbashay. Wafajarna alarda cuyuuna, dhulkiina waanu soo butaacinay buu Ilaahay yidhi. Ila biyaa unbaa laga dhigay oo dhulkaasaa amar isagana uu siiye, wuxu uhi adiguna bal biyahaaga soo daah. Marka qasabadaha kor usoo wada jeestay oo iyaguna kor bay usoo daayeen, sida baashan daynabada marka lagu dallaco biyaha ay kor u tuurtoo kale. Dhulkiina biyihiisii iyo awooddii uu lahaa ee xoogga ahayd kor buu u dallacay. Labadii biyeeyo baa Ilahay uhi faltaqa almaa, biyihii labada dhinac ka soconaya waxay ku kulmeen calaa amrin qad qudira, arrin la qorsheeyey, oo inta ay mid waliba soo daynaysaa way habaysantay. Adigu intaasaad keenaysaa boqolkiiba intaa, adiguna boqolkiiba intaa. Ilaa culimada qaarkood ay yidhahdeen samadaa biyo badnaydoo dee boqolkiiba adduunka intan faraha badan waa biyo xagga sare ka soo degay, dhulku intiisii waa liqay, sidayn suuratu Huud ku soo maraynay. Biyahan yaalaana waa kuwii xagga sare ka yimi. Qayb ka mid a culimada sidaa yidhaahda calaa amrin qad qudira. Marka waa arrin la qorsheeyey oo loogu tala Ilaahay ugu talagalay kuwan inuu ku baabi'iyo, ama arrin Ilaahay uu hore u qoray weeye, qadarkii hore u qadarnaa nimankan iyaga ah in sidan loo halaago. Marka intii cadowga ahaydee Ilaahay diiday way kuwa halaagaya. Nebigan iyo intii rumaysayna Ilaahay wuxuu ihi waxamalnaahu, waxaanu ku qaadnay calaa daati alwaaxin wa dusur, dooni ka kooban looxaan iyo masaabiir. Oo alwaaxdu waa looxaantii, dusurkuna waa masaabiirtii. Balkaa nijaar baa Ilaahay uu ka dhigay addoonkan Nebi Nuux calayhi salaam, nijaarnimadiisiina Ilaahay baa u tilmaamaya o saxayay. Kolkaa masaabiirta xaguu ka helay? Warshadee soo saartay? Tii Ilaahay dee ayaa looxaantan iyo waxaan isugu hagaajisay, uu isqabadsiiyey. Tajrii biacyuninaa, waxay ku soconaysay eegiddayada, oo anaa eegayay baa Ilaahay uhi, jazaan abaalmarin daraaddeed, liman cid baa Ilaahay uu abaalmarinayay kaana ahaaday kufira mid laga gaaloobay oo Nebi Nuuxa. Nebi Nuuxii laga gaaloobay ilaa nicmu ahaaye lagu mahadnaqi waayey ayaa Ilaahay uu ku abaalmariyey inuu ducadiisii aqbalay. Dadkii ka soo horjeestayna cawdaa loo laabay. Ilaahay wuxu uhi walaqad taraknaha aaya, ummaddaa la halaagay ama doonida ah waanu ka tagnay iyadoo calaamada. Fahal min mudakir, qofku waantoobayaa ma jiraa? Oo ilaa beri dhoweyd raadkeedii iyo hadhaageedii doonidaa waa yaallay caalamka, ciddii aragtaana cajaa'ibkeeda ku cibro qaadanaysa. Fahal min mudakir, fahal min mutacid, mid ku waantoobayaa ma jiraa? Fakayfa kaana cadaabii wa nudur, sidee buu ahaaday cadaabkaygii iyo digniintaydii? Halkoodii bay dhaceen weeye. Walaqad yasarna alqur'aana lidikr, qur'aanka waxaan u sahlay baa Ilahay uhi in lagu waantoobo. Fahal min mudakir, cid ku waantoobaysaa ma jirto. Macno labaad baa jiro, walaqad yasarna alqur'aana lidikri ay lilxifd, qur-aanka waxaan ugu talagalay baa Ilahay uhi in la qaybo, laabta lagu qaato, dusha laga qabto, mid kale cid xafidaysaa ma jirtaa iyo cid ku waantoobaysa labadaba. Taasi waa macnihii furfurka ereyada. Waxyaabaha mustafaadaadka laga qaadanaya haddaynu dib ugu noqonno, waxaa kow ka ah ikhtiraabu almawaacid almuhima yaxmilu linsaana cala alisticdaad. Ballamaha aadka u muhiimka haddii lagu saro lagu sheego, macnaheedu waxa weeya ballankaasi waa muhiime, u diyaar garow. Haddaad imika lagu idhaa boqorkaa lala kulmaya ama wafdi baa imanaya, dee had iyo jeer waxa la war ballan weyn baa ina sugaye, bal inoo diyaariya, ballankii Ilaahay baa idin sugaya baa laleeyahy dadka. Marka waa inay diyaar garoobaan baa lagu sheegaya. Min simaati almushrikiina.